Yeesha, sow ma ogid inaanad siyaasaddaa dib uga degaynin? Sow ma ogid? Saa wax idinku sheegaa, ma miidhiyahaan idiin mariyaa wax walba? Laakiin wasiir madow baa laguu tuuray oo aad tiri balabisa wasiir baad la siinayso, wasiir agaasimayaasha oo madaxweynaha dee soo socda ka qoro waa sax. Madaxweynaha soo socda inaad ka qorato kuwana waa sax, iyo mashaariicda deegaanadaada inaad ka qorato. Cabdiraxmaan baa soo socda inaad ka qorato xaq baad u leedahay. War maxaad u eegayaad tushaargarin weyd? Laakiin codka ururnimo inaad ku doonato cad quudheed oo aad tidhaahdo 50 sano kaloomba ayaan madoobaanayaa oo xusbi qaran yeelan maayo ee kiish baan ahaanayaa oo waan madoobaanayaa oo waan cawlaanayaa oo inima meel bay sii tuban tahay oo cad quudheed baa naloo tuurayaa oo xusbi qaran ma rabno oo madaxweyne ma rabno oo meel aan uu soconnaa ma jirta. Xasan Bustan cagahaana go'an. Ubadkaaga ubadkiisa ayaa taariikhdoodii aasaysa oo aad ceel ku ridaysa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo baryay, markaa idinku mid ahaataan ee ay doonistu idinka go'naato ee dhaqaaluhu gudiya dabad idinka go'naado ee aad diyaar ahaataan, nafar Habar Jeclo idinka baydhaya ma jiro. Waayo, ninka Habar Jeclee maanta idin diidaa berri adiga ayuu kuu baahan yahay, berri adiga ayuu kuu baahan yahay. U gardhigo. Weliba waxaan ku boorinayaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, war shir Habar Jeclo degdegaa loo baahan yahay, war shir Habar Jeclo ku garnaqsataa loo baahan yahay, war dhuumashooyin dhabarku muuqdaa muuqda, war edebdarrooyin baa muuqda. Wareedhe, haddaad hadli weydo, waxaa la yidhi nin hadli waayey habartii qadisay. War haddaad ummadda la gardhigan weydo oo waxaaga doonan weydo oo markaaga xaqaaga doonan weydo oo aad la garnaqsan weydo oo aad ina weydo war nala garnaqsada haba lagu kala guuriyey, maxaa inoo ballan inaynu ku ballannaa? May tidhi waa dan, war may tidhi waa dan. Odayaashiinnii ma arko, aqoon-yahankiinnii moojida ma arko, waxbaa si ah. Waxaan idiin sheegayaa, anigu macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo. Anigu xaq waxaanu leeyahay, shaksi baan ahoo kama hadho. Xaq waxaanu leeyahay kama hadho. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo waxaan idinkula dadaali lahaa in gogol degdega la dhigo, gogol degdega in la dhigo. Soo dhawow Siciidow, Siyaad Sahlo, waa ku salaamay. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa, war noo sheergareeya please. Habar Jeclo bari baan weli ku socdaa. Maskaxdiinnu ha is weydiiso, xusbi qaran waa maxay oo 10-ka sano soo socda? Weliba dhallinyarada ayaan la hadlaya. Ilahay baad ku dharshay, isu sheergareeyo, isgaadhsiiya. Kiina Ceelaf way fadhiye, kiina Ceerigaabo fadhiya, kiina gobolka Saraar fadhiya, kiina Laasciidla fadhiya iyo kiina Hargeysa iyo Burciyo Berbero fadhiya, waar isgaadhsiiya. Dhallinyaraa maanta ummadda hogaaminaysa. Garxajis, beelweyta Garxajis waxaa hogaaminaya waa dhallinyaro. Ilaahay waa igaga sarreeyaa. Yaan oday madow oo labada beec madowda idin qaybqaybin. Ku xisaabtan waa maxay xusbi qaran oo 10-ka sanee soo socda ku hortaaga aad la soo baxdaa waa maxay oo aad Habar Jeclo hor dhigto? Ka ku diidaa wuxuu noqonayaa kii diinta futaxumada kala baxay ee Robert Mugabe sheegay. Ka ku diida diid, kadii ku diida adeer diidoo bannaankaa istaagday. Afar gobol baad joogtaay oo isku tasho, balin cidi kaa dheerayso ummadda kale reer Somalilandna bari. Laakiin waxaan idin leeyahay, warintii hadhow laydin odhan lahaa war mana tidhaaheen oo ma noo timaadeen. War Habar Jeclo gogol degdega dhex dhiga, war Habar Jeclo isu gardhigta, war Habar Jecloy gogol degdegaa u baahantihin, war Habar Jeclooy magaca shalay Siilaanyo ayaa isticmaalay, maantana Maxamuud Xaashi Cabdi baa isticmaalaya qaybta ururnimada. Adeerayaalow, waxaa loo baahan yahay gogol degdeg oo Habar Jeclaa. Anigu edabdaraan arkaa, Habar Jecloo burburaysaan arkaa, gudhuumasho dhabarku muuqdaan arkaa, waxaydaan ogeyn baan ogahay. Public figure baan aho, public baan joogaa. 80% warka socdaa ima dhaafo, meel kastuu ka socdo ima dhaafo warka socdaa. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, Habar Jecle gogol degdega u baahan tahay. Intay si foolxun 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 u burburi lahayd ayay u baahan tahay. Habar Jeclanimadu diin maaha, jannada laguma tago, kursi baa lagu gaadhaa, masab baa lagu doontaa. Waa amaynu midowno, aynu dhaqaalaha ku midowno, aynu kursiga ku gaadhno, codka iyo waxaa ku gaadhno. Garxaajis aan weligii Israaciil oo ciidageliya Habar Yoonis wada socday, maanta cod iyo dhaqaale waxay u midaysan yihiin Cabdiraxmaan. Maxay u midoobeen? Dantooda ayay ka arkeen. Adeer, waxaa la rabaa in lagu aamuso, lagu dhukuso, cidday doonana iska kala raacaan, hadhowna habarjecnimada lagugula dhuuqo, adna aad sii madoobaato ayaa lagaa rabaa.
Adigii baaba dee wax iyagii baa igu qayb Habar Jecla ka mid ah igula, iyagii baa sii kala socdabe oo iyagii baad aragtaa tobanba meel taagantii. Mayagaa waxba doonaya? Mayagaa waxay rabaanba garanaya? Mayagaa xusbi qaran derajo uu leeyahay 10-ka sanee soo socda ama ka badan? Wallaahi baanay qiime uu leeyahay xitaa u garanayn. Dadkaan abdheed garanayaan meesha u fadhiya garan maayaan hadhow raadka uu kaga tegayo xusbigaa qaran iyo raadka uu ku reebayo siyaasad halkay istaagayaan xitaa ma oga. Waxay ka jecel yihiin laba wasiiro madow oo hebel siyoobay ay waxaan adar kusi waxaan adigu hadhow waanu adiga isu kaa daba taagna xusbi hebel hadhow manala siinaya. Waryaa, wasiirada iyo mashaariicdaad raadinaysana madaxweynaha socda ka qoro, xusbigaagana Habar Jecliya Isaaqba kula garnaqsoo reerka ku siiya codka hadhow sii oo bannaanka u dhigo, ha ka bixin qowlka. Habar Jeclana inta iminka gogol hordhig oo waxaad tiraa, war Habar Jeclay, cod ma naloo hayaa? Waayo sanka ayaa lagaaga daloolaa. Sababta waan kuu sheegaya, reer kasta aduu kuu baahan yahay. Habar Jecle iska daaya, reer kastoo Isaaqi aduu kuu baahan yahay, waayo afar gobol baad majority ka taha. Habar Jeclada laguu sheegaya dhinacay kaa xigta oo maanaa garanaya. Sanaag iyo Sool Habar Jeclada joogtaa waa adiga. Meesha layaho Togdheer iyo Berberana saamigaagaa jooga oo waad ka safanaysaa. Dee Habar Jeclada kale sow inaad ugu taado war ma nala dhisaya mise nalama dhisayo? Haddii lagu dhisi waayo duca ugu dar, kuwaa kaa tegay walbaa duca ugu dar. Aniga waa iga talo. Haddii lagu dhisana u ducee, waa tolkaayo berriyagana dhis. Waar iga sheergareeya. War dadkii idaacaddu, war dadkii, war maxaa dhacay? Laa ila waryaa idaacaddu markaa idhahdo idaacaddani heega sinaba ugama maarmayso. Waxaan eegaa ummaddan saa eegaa, ummaddani ummad meeshan la haysata maaha. War bal soo dhawaada, war bal heegay, waa idin war heega meeda, war baa idin salaamaya heegay, bidaaqadaha iga soo eegaysaa. War heega de waa war waa idin salaamay. Wallahi idaacaddu waxaad moodaa inaan heego aanan dhib. War bal soo dhawaada, Ilaahow taana ha nagu celin, laakiin dadkana dad lasii eegan karayo war ma aha, ma aha. Waaya yeelka idinka abaalka dari maayo, dad gobaati. Salfudaydku waa belo, salfudaydku waa belo. Habar Jeclaa ku soconaya, weliba Habar Jecla bari, weliba dhallinyarada rag iyo dumarba. Haddaa maanta xusbi qaran la soo baxdaan oo dadaashaan oo Habar Jeclo u gardhigataan oo ummadda u barya tagtaan oo bannaankaa istaagtaan, wallaahi bilaahi tallaahi famos bannaankaasaa sii taagnaanaysaan. Baarqab iyo waxa le marka Ilaahay xoola kula maago dadkeedu ku siiyaa, baarqabkeediina Ilaahay waa idin siiyey ee inaad ku dadaashaan unbaa meesha taalla. Dhaameelka gurta, ururkiinnuna waa meel. Habar Jeclo u gardhigta, kii idin diida diida, kii idin qaatana qaata. Wuxuu yidhi ninkaasi ciyaar baa socota, baro xilligaad soo gashay. Aad baad u mahadsantahay inaad argacaliyo hadhown bay dadku daawan doonaan. Waa war dhammaaday. Waxaan idiin sheegayaa adeer, Habar Jeclo gogol hordhiga. Habar Jeclo, magaca Habar Jeclo waa adiga, waayo afar gobol baad majority ka tahay. Ka ku diida diid, waayo magacaa buu isticmaalayay. Ka ku yeelana u ducee, waa walaalkaaya wado. Waad fahantay? Iga sheergaree biliis. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, masabku wasiir maaha, masabku agaasime madow waa lagu tuuro maaha. Xusbi qaran baad u baahantao 10-ka sannadood ee soo socda. Weliba dhallinyarada ayaan la hadlayaa, rag iyo dumar bale wax bartay. Oday 60 ka weynoo madow la hadli maayo, waa iga cebleeya. Laakiin waxaan leeyahay, war Habar Jeclo dhuumasho dhabarku muuqda ii muuqda. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Habar Jeclo Habar Jeclo noqon weydo, oo Habar Jeclo maaha wax jannada lagu galo. Waxaa arka qaar idhahda, alla Habar Jeclnimadaa ka weyn. Habar Jeclonimadu diin maaha, wax jannada lagu galo maaha. Habar Jeclonimadu waa ii xoq dhabarka aan kuu xoqee. Waa aynu waxaan ku midowno. Ciidageliya Habar Yoonisaan weligood isu iman baa maanta cod u midoobayo Garxajisa. Maxaa keenay inay maanta midoobaan? Tanna way sii kala socotaa, 1900 2024-kay tanna sii kala socotaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclay dib isu eega. Weliba Habar Jecle bari waxaan u sheegayaa, majority baa tina, weliba dhallinyarada waa hogaamiya oo ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Xusbi qaran baa bannaankaa idin yaal, hadhowna madaxweyne usii dhaqaaqaya. Wax allo wax kalaa danaysaan yaani jirin. Dhaameelkiinana gurta, dee yaa idinku haysta? Dhaameelkiinuna waa cashuurtiinniiye, dee gurta, gurta dhaameelkana. Codka madaxtooyena ninkaa Cabdiraxmaan baan idinku ogay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan idinku ogay. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Beelweyta Garxajis baan usoo noqonayaa.
Garxajisow, Garxajisow, 17-kii Ina Xaashi wuxuu dhisay Muuse, guul buu gaadhay. Wuu iswaalay, waa ka hor yimi Ina Xaashi goyiisu qaato, baarlamaan buu la soo baxo. Dagaalka wuxuu ka bilaabay Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif. Waa idinla saaray reer Wadaniyo kursiga. Marlabaadkii Cabdirasaaq waa iska tegi. Faratoon baa Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: "Faratoon baan dhisaya guddoomiyahayga labaad ee xusbiga ururka ka ahaa." Reer Wadaniyo Cabdiraxmaan wuu ka cudur daartay, wuxuu yidhi: "Adeer, nin baan wadaa, kaasina Kulmiye, ninka aad wadana Kulmiye ayaanu ka urinaynaa." Xaq buu u lahaa. Maxamuud Xaashi wuxuu ku adkaystay faratoonkiisii, sanka ayaa looga dalooshamay isaga in la dhiso. Waxaan idiin sheegayaa guushu inay meel taallo. Waa laga soo waaday, Faratoon sidii buu ku yimi, waayo Kulmiye wuu arkay inaanu dhisi karayn, Wadanina yeelaynin. Wadanina wuu arkay inaanu keligii dhisi karayn, ina Xaashi halkan dhexe taagan yahay iyo kaa laandheeranimadu maaha noocaas bu istusnimo iyo wareeji iyo edabdarro maaha, iyo siyaasaddu maaha sidaa. Waayahay, golayaal baa laysla galo, xeerarkii iyo wixii baa laynagu istaara. Bannaanka ayuu soo dhiga, bannaanka ayaa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi soo dhigay. Waad arkaysaa caawa cidduu la jiraa in guusheedu bannaanka taallo, way kuu muuqataa. Maskax baa loo baahan yahay. Garxajis madaxtooyo ayaa ku weyn, 8 sano ama 7 sano ay laqaan, cashuurta markooda qaataan, laakiin xusbi qaran idinkuma weyna. Intaasoo sannadood baa xusbi qaran soo lahaydeen, intaasoo sannadood oo Wadani jiray iyo intaasoo sannadood oo Faysal Cali Waraabe jiroo Garxajis lahaa. Hadal waayeel waa guudmar. Maxamuud Xaashi marna abtaa u tihiin, marna codkiisu bannaanku idin yaallaa. Madaxtooye uu xambaarsan yahay, hadday Awdal tahay, hadday tahay Saraar, hadday tahay Togdheer, hadday dhammaan gobollada Somaliland tahay. Codka ururnimo ee ina Xaashi a ugu talagelaysaan bannaankaasii dhiga, ha ku ceeboobina. Dadkuna xumbo maaha oo guri maayaan. U diyaargarooba. Intaa halkaasaan dhigayaa. Garxajisow, fariintaa ayaan idinkana idiin dirayaa. Habeenkan idaacadda istaaro halkaasaan idiin dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya waxaan kaga hadlayaa saaxiibkay siyaasi Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool cadow inoo qarsoon buu gacanta ugu jiraa oo ina dhex fadhiya. Cadow inoo qarsoon ayuu gacanta ugu jira. Idinku haddaa u haysataan dowlad iyo maamul iyo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa cadow inala nool oo loo baahan yahay reer Shixishaxaq meel uga soo wada jeestaan oo sida ugu foosha xun uga takhallusaan ayuu gacanta caawa ugu jiraa. Dagaalama idin odhan maayo. Aamina Cindhe Dahable, aad iyo aad iyo aad baad inaad argacaliya u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Ha ku ceeboobina ururkaa ka ah ayaan Aaminay ku leeyahay. Isaguna codkii mar horu gobolladii dadkiisii la shiro bannaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codkii madaxtooye u dhiga, waanu ka ololeynayaa. Ilaah waa ogyahay. Marka shirkaa iminka u dhexeeya laga soo jeesto, ina Xaashi isagaa hogaamin doona. Waaya, waxaan idiin sheegayaa Cismaan Cumar Dool Ilaah weyne waaxidkii waxba gaadhsiin maayo. Dagaalama idin odhan maayo oo odayga inagu sii nagaanayo isee Shixishaxaaqan kala badbaadinayo isku dhammaynaya. Waxaan idin leeyahay, wixii cuqaal Garxajis leeyahay ha u tagto odayga ama kadinka ha istubto. Farsamo kastoo loo adeegsan karo ha loo adeegsado ninkaa lagu soo daynayo. Haddii la soo dayi waayana iyo haddii la sii daayo labadaba gaas baynu ka sii qaadaynaa oo waynu kusii dardargelaynaa. Wax alle waxayna yeelaysaa ma jirto. Dibaddana wuu usoo baxayaa, waa nin jeelkuna cuni maayo insha Allah, deg degna wuu usoo baxayaa. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Dee aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Kiliibadu kay ka soo horbaxaanow sheergaree. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursigu bannaankaasu u yaallaa. Waa haddii reer Shaxashaxaaq duqa fashilmay meel uga soo wada jeestaan. Beelweyntii Habara wale gobta ahayd 90% maanta iyadaa khaatiyaan taagan oo yaaban oo Ilaahay igu ogyahay. Yaynaan tuhmin, yaynaan tuhmin. Aynu meel uga soo wada jeesanno, bartaas oo qaban, war kale ma bannaana. Garxajisna waxaan leeyahay, Idin ballamin maayo walaalayaal, ha ku ceeboobina ururka Kaah, ha ku ceeboobina, isaguna idinku ceeboobaya. Codka madaxtooye bannaankaasu idin yaalla. Ilaahay baa ninkaa wata guusha la dhaliyey. Kitaabka lagu dhaarinayo Cirro soo dhaweeya buu yidhi, waan saaraya kursiga, waan geynaya, waa ballani. Iska diyaar garooba Hargeysa, Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wixii waree deg deg aanu soo helo bartan aanu idiin soo gelina. Idaacadda isku taxa, share gareeya, inoo follow gareeya. Waa war dhammaaday dee.